Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida dibadda jirta, kuwa gudaha ku jira, dadka inuu gurmano. Oo waxaa jira dhiigag naadira. Haddii Xamar dad badan baa degan ku filaan weyno inaynu dhiig dirno, iyaguna noo soo diraan, fadhiga laga kabo dadka masaakiintii loo gargaaro, loo qabto. Waa haddii iimaan jiro wey yuu ka gudbino qabiil wax la yidhahdo quruna iyo gobolaysi oo quruna ka gudbino oo walaalihii. Midda kale, qolo ka maqaniba ma jirto, ha loo kala batee. Midbaa odayaashoodii buubaayay oo meesha ku shiray oo warkiiga soo gaadhay. Innagu haddaan seexno, haddaynu cashayno, haddaynu shaqaysanno, magaaladii lagama shaqaysto, lagamana seexdo. Dad baa waxay taagan yihiin waali ay taagan yihiin. Marka dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha ku jira, waxa baaqa aan u diraya waxa weeye, aynu wax kale haddaynaan qabanaynin. Waxaa jirtay abaaq dirnay oo waagii tsunaamigii iyo abaarihii iyo qaxootigii xoolo fiican baa lanoo soo diray. Tanaa ka liidataa, tanaa ka xun. Marka dadka dibadda jooga, wax kale haddaad weydaan, hal hal doolar ururiyo u soo dira dadkan agoontan hooyada tabaalaysa. Waa kaarifa ama musiiba uguba weeye, naan maqal naan arag. Dadka gudaha joogana saasaan leeyahay, khaasatan innaga halkan joogno meeshan mandiqadana dareeraya Puntland, tujaarta iyo isamada iyo nabadoonnada iyo culummada iyo mucallimiinta iyo ardayda iyo haweenka, dhammaan intaad ka kacdaan fadhiga inuu gargaarna dadka. Waa taariikh, waa dhacdo. Mararkii innaga waxay nagu dhacayeen waa laynoo gargaarayay, lanoo soo gurmaday. Taa waan odhan lahaa. Waxaa la yaab leh, aawe walaalaheena Carabaha ah, xagee ku dambeeyeen? Carabaha buluugi badaa cas baa dhexdeena taagan. Halkan wada caruur waaweyn yihiin, aaway? May wax inoo soo diraan wuxuun farxad yaara way inoo soo diraan. Fuqaraan nahay, ama haysano, maxaa inoogu soo gurman waaye? Khaliijku waa buuxaa, xoolaha magaalo keliyaa leh, mise waxbaan ku leenahay? Suuriya intaa wallaahi bilaahi loo bixiyey malaayiin. Caruurteeniina way dhiig baxaysaa. Turki baa hadda u soo gurmay oo waxay yihiin wasiirka caafimaadka oo 40 qof ay qaadeen maanta la yidhi la garan maayo waxay tahay. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah haweenkii raggii baa la kala garan waayay, haweenkii timi baa ka gubtay, calaamadii oo dhan baa baaba'day. Musiiba caaba wey. Marka gurmada oo ulajeeddada waxaan hadalkaa u leeyahay, haddaan soo fiiriyey, haddii caawa geeri igu timaado inaan ku badbaado hora halkaa u sala Allahu calaa Muxamed wacala alihi wasalam.